Subaxnimadii 4-tii Disembar, hooyadan oo hurdo ka soo kacday ayaa dareentay in gabadheedii aanay soo kicin. Saacaduhu waxay socdaan, waxaa la gaaray xilli dambe oo maalin ah, ilaa xilligaana gabadheedii aanay soo kicin. Waxay dareentay in xaaladdu aanay wanaagsanayn. Waa ay soo baxday oo waxa ay soo gashay qolkii gabadheeda si ay u ogaato xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay aragtay gabadheedii oo dhulka taalla oo caagad kaniini uu ku jiro ay ag taallo, meel aan saa'id uga fogeynna ay taallo fariin, fariintaa oo ay Ashley qortay. Waxay ku sheegaysay qirashada dilal ay geysatay iyo faahfaahintooda. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in familka Ashley ay sheegeen in gabadheedu aanay wax dilin, fariintanna aysan iyadu qorin, oo nolosheeda sidaa fudud aanay ku soo gebagabaynaynin. Maxaa yeele waxay sheegeen in Ashley ay ku jirtay maalmaheedii ugu farxadda badneed nolosheeda. Arrinku ma ahayn keliya fariin iyo gabar isdishay, ee intaa qisadu waa ay ka dheer tahay, oo waxaa jira arrimo badan oo argagax leh. Maanta waxaan ka hadli doonnaa qiso aad ula yaab leh. Inta aynu ku guda jirno dhacdooyinka qisadan, waxaan hubaa inaad aad ula yaabi doonto sida ay wax u dhacayaan. Waxaad moodi doontaa inaad filim khiyaali ah daawanaysid, laakiin xaqiiqada ayaa ah inay tahay qiso dhab ah oo dhacday. Waxayna ku dhacday gabar yar oo Ameerikaan ah oo lagu magacaabo Ashley. Waxaan ka hadli doonnaa dhibaatadii ku dhacday Ashley. Sidoo kale waxaan ogaan doonnaa in familkeedu ay run sheegayaan oo aanay gabadhooda dhibaato geysan iyo in kale. Waxa ugu muhiimsan ee aan ogaan doonno ayaa ah qofkii ka dambeeyey dhammaan dembiyadii dhacay. Qisadani waxay bilaabanaysaa kadib markii 24-kii Julaay sannaddii 1967-dii ay dhalatay gabar lagu magacaabo Stacy Coster. Stacy waxay ahayd gabar firfircoon oo aad u qurux badan. Waxay jeclayd marka ay weynaato inay noqoto qareen, arrintaana aad ayay u danayn jirtay. Stacy iyada oo dugsiga sare dhiganaysa ayay qaadan jirtay cashiro ku saabsan arrimaha garsoorka. Laakiin intii ay ku jirtay waxbarashadeedii sare, waxay la kulantay shakhsi lagu magacaabo Michael Wallace. Riyadeedii qareennimaduna waxay isku beddeshay hooyanimo, waayo waxay aad isku jeclaadeen Michael, waxayna isku arkeen in labadoodu ay nolosha isku fahamsan yihiin, oo waxay isguursadeen sanaddu markii ay ahayd 1985-tii. Michael Wallace iyo Stacy 3 sano kadib waxaa u dhalatay gabadhoodii ugu horreysay oo ay u bixiyeen Ashley. Mar kale 3 sano kadib waxaa u dhalatay gabadhoodii labaad oo ay u bixiyeen Bri. Xaaladdu markan waxay ahayd mid iska normal ah. Familka Michaelna waxay ku noolaayeen nolol dabiici ah oo wax dhibaato ah ma aysan jirin. Laakiin Stacy iyo Michael ayaa waxaa ka dhex jiray xaalad iska normal ah oo inta badanba ka dhex dhacda lamaanaha, oo xilligaa waxaa jiray khilaaf aan aad u weynayn. Sanado badan kadib khilaafka ayaa noqday mid aad u daran oo ka badan sidii loo malaynayay. Dhibaatadu waxay ahayd in Michael uu saa'id qamriga u cabi jiray. Sabab la xiriirta cabitaankan ayaa khilaafaadkan keenay. Stacy uma dul qaadan karin intaa ka badan. Haddana waxaa jirtay dhibaato taa ka weyn, oo Michael waxa uu kala jeclaa labadiisa gabdhood ee Ashley iyo Bri. Waxa uu saa'id u jeclaan jiray Bri, wax kastoo ay u baahan tahayna waa uu keeni jiray. Taa cagsigeeda ayuu ku samayn jiray Ashley, waayo saa'id uma uusan jeclayn Stacy. Arrintan waxay u arkaysay in gabadheeda ay dhibaato ku keeni doonto oo nolosheeda ay saamayn xun ku yeelan karto. Sanaddu markii ay ahayd 1999-kii, Stacy waxay qaadatay go'aan, waxayna doonaysa inay iska furto Michael, oo waxay u arkaysay in xiriirkoodii uu soo dhammaaday, tahayna xilligii ay iska furi lahayd oo ay kala tegi lahaayeen. Waxay bilowday inay raadiso qareen wanaagsan oo awood u leh in uu ka furo Michael, xuquuqdeedana uu uga soo dhiciyo. Laakiin waqtiga waxaa xanuun ku soo booda Michael. Stacyna waxay go'aansatay in go'aankeedii ay dib u dhigto inta uu ka soo fiicnaanaya Michael. Laakiin caafimaadkii Michael hoos ayuu u dhacay, oo waxa uu dareemaya wareer iyo qandho mar kasta ah, xitaa haddii uu iska dhaafay qamrigii. Waxa uu dhihi jiray, "Waxaan dareemayaa inaan cabsanahay oo kale." Waxaana loo arkayay xanuunkan inuu sabab u yahay cabitaankii uu saa'idka u badsaday daraaddeed. Michael waa uu joojiyey cabitaankii qamriga, haddana xanuunkii ma daayin, oo markii isbitaalkii uu aado waxay dhaheen, "Infection yar ayaa ku haya," dawooyin ayna soo siiyeen. Waxa ay waayuhu socdaanba, Michael weli waa sidiisii, waa uu xanuunsan yahay, isbitaalla ayuuna ku laalaabanayay, laakiin wax xanuun gaar ah oo laga sheegay ma aysan jirin. Xaaladdu sidaa ayay sanado badan ahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda Michael waa ay sii darsanaysay. Dhowr bilood kadib Michael waxa uu noqday Qof 24 saac jiifa sariirta oo iska hurda oo wax dhaqaaq ahan lahayn. Sannaddii 2000, maalin maalmaha ka mid ah, waxaa guriga ku soo laabtay Ashley. Xilligaa hooyadeed waxa ay jirtay shaqo, walaasheed Bri ee ka yarna iskuulka ayay ku maqnayd, aabbaheedna waa uu xanuunsanaa oo sida caadiga ahba waxa uu ku jiifay kursi. Waxa ay gashay qolkeedii oo waa ay soo dhar bedelatay, kadibna waxa ay soo dhex fadhiisatay qolkii aabbaheed ee xanuunsanaa uu kursiga ku jiifay. Waxa ay daaratay TV si ay u daawato. Waxay tidhi, "Aabbahayga waxaa ka soo yeerayey amaba uu samaynayay codad aad loola yaabo, aniguna waan ku qoslayay codkaa uu samaynayo." Sida la sheegay, waxay u malaynaysa in aabbaheed uu la ciyaarayo, laakiin daqiiqado kadib gacantiisa ayaa dhulka ku soo dhacday. Waxay u eegaysa si la yaab leh. Xoogaa kadib si adag ayuu dhulka uga qaaday gacantii, balse mar kale ayay dhulka ku soo dhacday. Ashley ilaa xilligaa waa ay iska fiirsanaysay oo waxay u aragtaa in xaaladdu ay dabiici iska tahay, aabbaheedna gacantu ay ka daashay oo uu jimicsi samaynayo. Waxay iska sii wadata daawashadeedii filimka. Waxaa la gaaray xilligii walaasheed iskuulka ay ka keeni lahayd. Waxay wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay wax kasta oo aabbaheed ku dhacaya. Kadibna waa ay baxday oo waxa ay doontay walaasheed si ay iskuulka uga soo waddo. Markii ay xaafaddii ku soo laabatay, waxay u timid hooyadeed oo dul taagan aabbaheed oo suuxsan. Isla markiina waxaa xaafaddii soo gaaray ambalaas ay hooyadeed u wacday. Michael waxaa loo qaaday isbitaal, laakiin nasiib darro intaan isbitaalkii la geynin ayuu geeriyooday. Sida la sheegay, waxa uu u dhintay wadna xanuun isaga oo 38 sano jir ah. Arrinkan waxa uu xanuun ku noqday familkii. Waxaa sax ah in khilaafaad uu ka dhexeeyey Stacy iyo Michael, laakiin sida ay ahaataba waa saygeedii oo waa ilmaheeda aabbahood. Waa ay jeclayd, mana doonaynin in qaabkaa uu u dhinto. Ashley iyo Bri waxay aad uga xumaayeen dhimashada aabbahood. Stacy aad ay u jeclayd gabdhaheeda, mana doonaynin in xaaladdan ay ku sugnaadaan. Horraantiiba waxay doonaysay inay ka saarto xaalad dhaqaale oo ay ku sugnaayeen. Waxaa sax ah, ma jirin shay ay ku ilaawi karaan aabbahood, laakiin waxay isku dayeysay inay ka saarto xaaladda nafsiga ah. Waxaa jirtay in Michael lacag caymis ah uu lahaa, taa oo gaaraysay $55,000. Stacy waa ay baxday, waxayna soo qaaday lacagtii. Waxay gurigii gebi ahaanba ka dhigtay mid cusub si gabdhaheeda ay u ilaawsiiso xanuunkii dhimashadii aabbahood iyo xasuusihii ay ka heesteen. Inkastoo arrinkaasi uu yahay mid aan sahlanayn, waayo qofna ma doonayo inuu ilaawo xasuusihiisa nolosha, ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadeen. Qofku isaga ayaa xor u ah inuu xasuusto ama uu ilaawo. Laakiin Stacy waxay dareemaysay in gabdhaheedu ay yaryar yihiin oo aanay ku habboonayn in xasuusaha xanuunka badan ay ku noolaadaan. Xilliga Ashley waxay ahayd 11 sano jir, halka walaasheed Bri ay ahayd 8 sano jir. Sidaa daraaddeed Stacy waxay doonaysay in noloshooda oo dhan ay ka saarta aabbahood. Arrintaa daraaddeed ayaana ku kalliftay in gebi ahaanba gurigii ay beddesho si aanay aabbahood u soo xasuusan oo aanay ugu noolaanin murug iyo xanuun. Lacagtii u soo hartayna gabdhaheedii ayay dalxiis ugu waday. Qorshahaana waa uu hagaagay, waayo Stacy waxa ay awood u yeelatay in gabdhaheedii ay ka saarto xaaladdii ay ku sugnaayeen. Laakiin nasiib darro, waa ay awoodi weysay in aabbahood ay ilaawsiiso. Dhimashadii Michael waxaa ka soo wareegtay hal sano. Gabdhihiina waa ay la qabsadeen maqnaashaha aabbahood oo waxay xiriir wanaagsan la yeesheen hooyadood. Laakiin dhibaatada haysata hooyadood Stacy waxay ahayd inay hesho lamaane u buuxiya firaaqada ay dareemayso. Dabcan gabdhahoodu ma aysan rabin arrinkaa oo ma aysan doonaynin in shakhsi aysan garanayn uu qaato booskii aabbahood. Mar kasta waxay isku dayi jireen in hooyadood ay ka saaraan fikirka, laakiin Stacy ma aysan doonaynin inay cidlo sii ahaato. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, maxay tahay cidladu waxay haysataa gabdhaheedii? Caadiyan qofku marka uu iskaabula yahay way u fududahay in uu keligii ahaado oo uu single ahaado, laakiin mar qura haddii uu soo arko nolosha lamaanaha, uma suuragelayso inuu keligii ahaado amaba uu singalnimo ku noolaado. Sidaa daraaddeed Stacy xaq ayay u lahayd inay lamaano raadsato. Waxay baratay shaqsi lagu magacaabo David Coster. Waxa uu ku noolaa magaalo lagu magacaabo Liverpool oo ku taalla Salina, New York ee dalka Maraykanka. Shaqsigan waxa uu ahaa maalqabeen. Dabcan isaga qudhiisu waxa uu ahaa single father, waayo waxa uu ahaa aabba haysta hal wiil oo xaaskiisii ay kala tageen. Waxuuna raadinayay qof uu nolosha la wadaago. Sidaa daraaddeed ayuu Stacy u doortay inay lamaantiisa noqoto.
Maxaa yeelay Stacy waxay ahayd hooyo haysata laba gabdhood oo si wacan uga war haysa gabdhaheeda, si wanaagsanna u xanaanaynaysa. Sidaa daraaddeed waxa uu arkayay maadaama ay gabdhaheedii si wanaagsan u korinayso in wiilkiisana ay hooyo wanaagsan u noqon doonto. Stacy qudheedu waxay u arkaysay inay shaqsigii saxda ahaa dooratay, waayo David waxa uu ahaa aabba haysta wiil. Sidoo kale maadaama ay ku daashay ahaanshaha hooye iyo aabbe ay u tahay gabdhaheeda, wax dan ah kama lahayn in gabdhahooda ay ninkan oggolaadaan ama ay diidaan, waayo waxay ogeyd haddii ay la noolaadaan in ugu dambayn ay iska oggolaan doonaan. David waxa uu ahaa shaqsi aad u wanaagsan oo si dhaqsi leh loo fahmi karo. Almuhiim, Stacy iyo David waxay u arkeen inay isku baahan yihiin oo ay isku habboon yihiin, maadaama qof kastaaba uu carruur haysto una baahan yahay qof garab qabta oo la koriya. 16-kii Agosto sannaddii 2003-dii, Stacy iyo David waa ay isguursadeen, waxayna dhigteen xaflad meher ah oo aad u yar. Intaa kadib Stacy iyo labadeedii gabdhood waa ay soo wareegeen oo waxay soo degeen gurigii David. Arrintii koowaad ee David uu sameeyey waxay ahayd in Stacy uu shirkadiisa shaqo ka siiyey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu xiriir wanaagsan la sameeyo labadii gabdhood ee Stacy ee Ashley iyo Bri. Laakiin arrintaasi waxay ahayd mid saa'id u adag oo waqti badan u baahan. Laakiin David arrintan inaysan mid sahlan ahayn waa uu ogaa. Sidaa daraaddeed waxa uu wadi jiray dalxiisyo, isaga oo ku soo wareejin jiray hoteelada ugu waaweyn magaalada iyo meel kasta oo qurxan. David si hagar la'aan ah maalin maalmaha ka mid ah waxa uu tegay qalinjabintii Ashley, wuxuuna u faraxsanaa sida inay gabadhiisa qalinjabinayso oo kale. Wejigiisa waxaa ka muuqata inuu aad ugu faanayo. Xiriirka isaga iyo gabdhaha ka dhexeeya aad ayuu u wanaagsanaa. Wakhtigu waxa uu socdaba waxaa la soo gaaray 23-kii Agosto sannaddii 2005-tii. Maalintan booliiska waxaa soo gaaray telefoon. Waxaa soo wacay Stacy oo u sheegtay in habeenkii lasoo dhaafay ee xala ahaa iyada iyo David uu dhex maray dagaal yar, kadibna David uu xanaaqay oo uu qolkii isku soo xiray. Intaa wixii ka dambeeyana qolkii uu furi diiday. Waxay sheegtay inay raalli gelisay oo ay isku dayday inuu albaabka ka furo, laakiin taa ay ku guulaysan weyday. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka cabsi qabto inuu dhibaato isu geysto. Isla markiiba waxaa soo dhaqaaqay booliis oo waxay soo gaareen gurigii David Coster. Waxay halkaa ku arkeen David oo qolkii ku xiran. Stacy Coster ayay ka codsadeen inay albaabka jabiyaan si ay gudaha u galaan, iyaduna waa ay u ogolaatay maadaama ay ninkeeda u cabsanaysay. Albaabkii ayay u jabiyeen oo gudaha ayay u galeen. Waxay arkeen shay ay aad uga naxeen. Waxay u tageen David oo sariirtiisa ku jiifa. Waxaa muuqata inuu dhintay. Isla markiina dhammaan gurigii waxaa soo xiray booliis oo waxaa loo diiday in la soo galo ama laga baxo. Maydkii David waxaa loo qaaday baaritaan, Stacyna waa la waday si loo waraysto. Dabcan Stacy hadalkeedii waxba iskama bedelin oo waxa ay sheegtay isla hadalkii ay markii hore booliiska soo wacday ee u sheegtay, taa oo ahayd in waqtiyadii ugu dambeysay David uu iska ahaa qof xanaaq badan, sababta uu u xanaaqana aysan garanaynin, laakiin ay u malaynayso in xanaaqaasi uu yahay sababta uu nafta isku dhaafiyey. Intaa kadib Stacy waa la sii daayey oo waxaa loo oggolaaday inay baxdo, laakiin halkii laga helay maydkii David ee ahayd qolkiisa waxaa ka jiray xaalado aad loola yaabay. Dambibaarayaashii arrinkan waa ay ka shakiyeen. Waxay u arkayeen in xaaladan caadi ahayn ay ka dambayso dhimashada David. Markii koowaad oo dambibaarayaashu qolka David ay soo galeen, waxay arkeen miis uu saaran yahay qamri iyo galaas ay ku jirta maaddo loo isticmaalo qaboojinta gaariga marka uu kululaado. Waxaa kale oo ay sariirta hoosteeda ku arkeen maaddadii galaaska ku jirtay. Marka si loo fiiriyo, taa la yaab ma ahayn oo waxaa la dhihi karaa David waxa uu doonayay inuu isdilo, qaabka uu doonaba dilkiisa ha u adeegsadee, ugu dambaynna waa uu isdilay. Arrinta aadka ay dambibaarayaashu ula yaabeen ayaa ahayd tubbo ay ku jiraan isla biyihii uu caba David, tubbada oo lagu tuuray dustbinka guriga, yacni geedka qashinka lagu rido ee guriga yaalla. Markan su-aasha isweydiinta badan waxay ahayd, haddii David qolka markii uu gala kadib uu maaddadaa isticmaalay, yaa jikada keenay isla maaddadii uu isticmaalay oo tubo ku jirta? Waayo sida Stacy ay sheegtay, dhammaan habeenkaa qolka kama soo bixin David. Arrinku waxa uu ahaa mid aad loola yaabo, waxaana shakigu ku sii badanayay dembibaarayaasha. Arrinta shakiga dembibaarayaasha ku sii badinaysa waxay ahayd dardaaranka ama dhaxal qaybinta David. Waxa uu warqad ku qoray in hantidiisa laba loo qaybiyo, qayb ka mid ah la siiyo Stacy.
Wax kasta oo guriga yaalla waa ay baareen. Arrinta aadka loola yaabo waxay ahayd in koobkii, yacni galaaskii maadadii uu David cabay ay ku jirtay, ay ku yaaleen farihii Stacy oo keliya. Saddex farood ayaa laga helay. Dhammaan farahana waxaa iska lahaa Stacy. Dhibaatadu waxay ahayd in ilaa xilligaa caddayn buuxda oo Stacy lagu soo xiri kara aan la helin. Waxay bilaabeen inay dhegaystaan taleefankeedii, laakiin xog qaas ah oo faa'iide leh kama helin. Muddo sannad ah kadib waxaa soo baxay baaritaankii. Arrintii koowaad ee ugu horreysa waxay ahayd in habeenkaa David uu dhintay wax qamri ah uusan cabin, halka Stacy ay sheegtay inuu cabsanaa. Midda labaad ee la ogaadana waxay ahayd maadadii ay guriga ka heleen inay tahay tan David uu cabay. Laakiin arrinta mustaxiilka ah, yacni aan suurtagalka ahayn, waxay ahayd qof doonaya inuu naftiisa isdhaafiyo inuusan tubo wax ka dhuuqi lahayn oo uu si toosa oo direct ah isku dili lahaa. Waxayna dambibaarayaashii isku raaceen in Stacy ay tahay qofka maadadan siiya David. Nasiib darro, ilaa waqtigaa mala ayay ahayd oo wax caddayn ah oo dhab ah lama hayo. Waxaa qasab ahayd inay helaan caddayn buuxda si dembigan ay Stacy ugu eedeeyaan. Dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay baaraan noloshii hore ee Stacy. Waxay soo ogaadeen ninkeedii hore ee Michael in isaguna uu isla qaabkan oo kale uu dhintay. Waxayna u qaateen Stacy in iyadu ay dishay oo Michaelna ay u dishay isla qaabkii ay David u dishay. Waxay go'aansadeen in meydkii Michael la soo saaro oo la ogaado sababta dhimashadiisa ka dambaysa. Markii ay soo bixiyeen meydkii Michael, waxaa loo dira baaritaan kaa oo lagu caddeeyey in meydkii Michael laga helay isla maadadii laga helay meydkii David Coster. Halkan dambibaarayaashu waxay ku ogaadeen in Stacy iyadu ay disho Michael iyo David, laakiin ilaa hadda wax caddayn buuxda oo 100% lama hayo. Mar kale ayna Stacy baaritaan ugu waceen. Stacy markan aad ayay u cabsanaysay oo walwal fara badan ayaa ka muuqday, laakiin dhammaan eedaymihii loo soo jeediyey waa ay diiday. Dambibaarayaashii waxay isku dayeen waddooyin badan oo ay wax ku qiran karto, laakiin sida caadada ahaydba waa ay diiday in dembigan ay qirato, waayo Stacy ma sahlanayn oo sharciga aad ayay u fahamsanayd. Waxay tidhi, "Dhammaan waxyaabahan aad igu soo eedayseen kuma jiro hal shay oo aan anigu geystay," oo qolkii baaritaankiiba waa isaga baxday. Dambibaarayaashu waxa ay sameeyaan ayay garan waayeen, waayo Stacy inay iska baxda xaq ayay u lahayd, maadaama aysan jirin wax caddayn ah oo lagu hayo. Laakiin tani ma ahayn tii ugu dambaysay, oo dambibaarayaashu waxay ogaadeen in Stacy ay tahay dilayga dhabta ah. Keliya waxay doonayeen in caddayn buuxda ay ku helaan. Waxay bilaabeen inay wareystaan familkii Stacy iyo labadeedii gabdhood. Iyaga oo aan weli wax caddayna helin ayaa si lama filaan ah waxaa soo dhaca taleefon. Wicitaankan ayaa sheegaya in Ashley ay isdishay. Booliiskiina waa ay dhaqaaqeen. Waxay tageen gurigii Stacy Coster. Markii ay halkaa gaareen, waxay u tageen Ashley oo weli nool, waxaana loola soo cararay isbitaal. Isla waqtigaa ayaa baaritaan lagu sameeyey qolkii Ashley. Dambibaarayaashu waxay arkeen waxyaabo ay aad ula yaabeen. Waxay heleen caag kaniini ah oo sariirtii Ashley hoos yaalla. Waxay u ekeed in kaniinigani yahay kii ay Ashley cabtay si ay isku disho. Laakiin arrinta aadka loola yaabay ee dambibaarayaashu ay arkeen waxay ahayd fariin isdil ah oo ay qortay Ashley. Fariintan Ashley waxa ay ku qaratay geysashada laba dil ah oo ay geysatay, waxayna faahfaahin dheer ka qortay dilkii aabbaheed Michael Wallace. Intaa kadib waxay qortay qaabkii ay u dishay David. Wax kasta waa ay qaratay, sababta ay u dishana waa ay raacisay. Intaa kadib waxay raalli gelisay hooyadeed iyo walaasheed Bri. Ugu dambayn, qaybta ugu dambaysa ee warqadda ayay qoraalkeedii ku macsalaamaysay, oo intaa kadib nafta ayay isdhaafisay. Laakiin dambibaarayaashu farrintan ma aysan aaminin, oo waxay aaminsanaayeen in Stacy dhammaan waxyaabahan ay ka dambayso oo iyadu ay tahay qofka isku dayay inay disho gabadheeda, sababtuna ay tahay inay qariso dembiyadii dhabta ay u geysatay oo ay doonayso in dembigaa ay gabadheedii Ashley dusha u saarto. Waayo taa haddii ay u suuro gasho, Stacy Coster waxay noqonaysaa qof dembi laga galay oo iyada eedayn been ah loo soo jeediyey, dembigaana bannaanka ka ah. Laakiin nasiib wanaag, Ashley ma aysan dhimanin oo waa ay badbaaday. Aad ayay u liidata xaaladeedu, laakiin xoogaa rajo ah ayaa jirtay oo dembibaarayaashu rajada ayay ka war sugayeen, waayo Ashley haddii ay dhimato wax kastaba halkaa ayay ku soo dhammaanayaan, Stacyna ciqaabtii ay mudneed waa ay ka badbaadaysaa. Ashley markii ay soo naaxday, booliiskii iyo dembibaarayaashii waxay bilaabeen inay wareystaan.
Su-aashii koowaad oo ay weydiiyeen waxay ahayd: "Maxay tahay sababta aad u dooratay inaad isdisho? Muxuuse ahaa kaniinigii aad cuntay?" Laakiin Ashley ayaa ku jawaabtay: "Anigu isma dilin, wax kaniini ah oo aan cunayna ma jiraan." Waxaa kale oo wax laga weydiiyey farriintii ay qortay, laakiin waxay tidhi: "Xitaa farriintaas aad sheegaysaan maanan arkin oo maba ogi farriinta halka ay ka timid, iska daa waxa ku qorane." Intaa kadib dambibaarayaashii ayaa ka dalbaday inay u sheegto wixii ku dhacay markii ugu miir dambaysay. Waxay tidhi: "2 maalin ka hor inta aan dhibkan ay soo gaarin, aniga oo iskuulka ka imid ayaa waxaa ii imaaday hooyaday, waxayna igu dhahday, 'Kaalay aan qamri isla cabne.' Ashley aad ayaan ula yaabay," bay tiri, "arrinkaa, waayo waxay ahayd waqtigii ugu horraysay oo hooyaday ay ii oggolaatay inaan qamri cabo. Arrinta aan aadka ula yaabo waxay ahayd," bay tiri, "inay oggolaatay inaan qamri isla cabno." Laakiin arrintaa Ashley aad ayay ugu faraxday, waxayna bilowday inay hooyadeed qamri la cabto. Laakiin wax yar markii ay cabtay ayay wareer dareentay, halkaa ayna ku joojisay oo waa ay jiifatay. Maalintii labaad Ashley iyada oo wareer dareemaysa ay hurdadii ka soo kacday, laakiin waa ay is adkaysay oo iskuulkeedii ayay aaday. Markii ay iskuulkii ka soo dhammaatay oo ay xaafaddii timid, waxaa mar kale u timid hooyadeed, waxayna ku dhahday, "Kaala aan qamri isla cabne." Ashley si xamaasad leh ayay ugu oggolaatay, laakiin markan waxay cabtay hal dhalo oo dhammaystiran oo waa ay suuxday. Isla maalintaa waxaa imaatay Bri. Waxay aragtay walaasheed oo maalin cadday hurdaysa. Aad ayay ula yaabtay, waayo xilligaa iyada oo hurdaysa weligeedba ma aanay arkin. Arrintay aadka ula yaabtay ayaa ahayd in maalintaa oo dhan Ashley aysan hurdadii ka soo toosin. Bri ayaa hooyadeed ku dhahday, "Maxay tahay sababta Ashley ay la soo kici la'dahay?" Hooyadeed ayaa ugu jawaabtay, "Dhibaata ma jirto, hurdo oo keliya ayaa haysa." Bri jawaabta hooyadeed kuma aysan qancin, aad ayayna ugu cabsanaysa walaasheed, haddana waa ay iska aamustay. Maalintii labaad waxay cod ka maqashay qolkii Ashley. In la badbaadiyana waxaa sabab u ahaa Bri, waayo dhakhaatiirtu waxay dhaheen haddii keliya 10 daqiiqo laga daahi lahaa, Ashley waa ay dhiman lahayd. Dambibaarayaashii oo horraantiiba ka shakisanaa Stacy ayaa markii ay dhegaysteen hadalkii Ashley waxay heleen sabab ay Stacy ku soo xiri karaan, oo weliba waxaa la siiyey amar ah in la soo xiray Stacy. Waxaa la bilaabay baaritaankii Stacy, laakiin isla sidii hore waxay ku adkaysatay in aanay wax dembi ah geysanin. Xitaa waa ay diiday inay qirato inay isku dayday dilka gabadheedii. Musiibadu waxay ahayd in xilligaa dembi baarayaashu aanay gacanta ku haynin caddayn buuxda, waayo xitaa waraysigii Ashley ma noqon karo caddayn 100% lagu eedayn karo Stacy. Waxaaba laga yaabaa in fariinta isdilka ee ay qortay ay xabsi ku mutaysan karto oo iskuday dil ah lagu soo eedeeyo. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u xirxiran, laakiin dembibaarayaashu waxay fasax u heleen inay guriga Stacy soo baaraan. Si kasta oo ay u baareen, wax caddayn ah waa ay ka waayeen. Waxay baareen dhammaan alaabihii guriga Stacy yaallay. Nasiib wanaag, waxay ugu dambayn kombyuutarkii Stacy ka heleen warqaddii isdilka ahayd ee Ashley ay qortay. Arrinta cajiibka ah ee aadka loola yaabo waxay ahayd wakhtiga la qoray inuu ahaa 12-kii Sebteembar, 2-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo maalinimo ah. Xilligaana Ashley iyo Berry labadaba guriga ma aysan joogin, keliya Stacy ayaa xaafadda ku sugnayd. Taasina waxay ahayd caddayntii ugu xoogganeed ee dembibaarayaashu ay heleen. Isla markiiba kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Hal sano kadib waxaa bilowday maxkamadayntii Stacy Coster. Ilaa xilliga Stacy waxay ku adkaysanaysaa in aanay wax dembi ah geysanin. Maxkamadda waxaa ka jirtay caloolxumo iyo murug aad u weyn, waayo waxaa xukunkii soo xaadiray Ashley iyo Bri, waxayna ku markhaati fureen hooyadood. Waxaa kale oo maxkamaddii imaaday Michael walaashii oo doonaysa xaqa walaalkeed. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo maxkamaddii imaaday David wiilkiisii oo Stacy ay ka dhacday hantidii aabbihii. Maxkamaddu waxay caddaysay in hantida aanay waxba ku lahayn, lacagtiisiina waa loo soo celiyey. Ugu dambayn Stacy Coster waxaa lagu xukumay xabsi 35 sano ah. Inkastoo aan mudankeedii la marsiin oo 35 sano ay cadaalad darro ahayd, haddana caadilka weyn ee raxmaanka ah ee aan agtiisa qoloqolo iyo cabsi toona ka jirin ayaa tiisu ku dhacday, oo inta aan 35-tii sano u dhammaan ay 16-kii Juun sannaddii 2016-kii ku dhimatay xabsigii ay ku xirnayd. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.